Assalaamu calaykum. Middan waa Fietnaam, Koonfur Bari Aasiya. Cadkan ciriiriga ah wuxuu laqay nus milyan askar Amerikaan ah, haddii ay noqdaan kuwa dhintay, kuwa naafoobay iyo xitaa kuwa waashow miyirkooda beelay. Markaan leenahay kuwa waashay, ka badbadin ma ahan, waa xaqiiqo sugan. Fietnaamiyiintu waxay adeegsanayeen wax walboo niyadaada kusoo dhacaya wax iska caabina, sida in xitaa birta waraabaha loo dhigo ay kaymaha u dhigi jireen ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxay qodi jireen noocyo kala duwan oo godad ah. God markuu askariga Maraykanka uu ku dhaco, birahan ay galayaan, haddii ay noqoto lugtiisa iyo haddii uu jirkiisa oo dhan ku dhaco. Bir walba oo birahaas ka mid ahna waxay wadataa sun keliya ay ku filan tahay askariga jirkiisa inay taabato, taasoo ka dhigan geeri 100% ah. Sidoo kale waxyaabaha Fietnaamiyiintu ay sameeyeen waxaa ka mid ah dhulka hawdka geedaha. Waxay ku xidheen geed walba sidii mirihii bambo, xarga yaryar oo aanan la arkayn ay ku xidheen. Askarta Ameerikaanka markay kaynta soo galaan, bambooyinkaas ay ku qarxayaan. Godkan tusaale ahaan, askariga Maraykanka markuu lugta la galo kama bixi karo. Sidoo kale warmahan alwaaxda ka samaysan mid walba wuxuu afka ku wataa sun halis ah oo askariga jirkiisa markuu sidaan u taabto ay ka dhigan tahay geeri. Si fudud waxaad u dhihi kartaa taaka walboo ka mid ahayd dhulka Vietnam waxay xambaarsanayd geeri. Geeri ayay u xambaarsanayd askarta Maraykanka. Arrinku wuxuu gaaray markuu dagaalka istaagay musiibadii ay arkayeen, silaca iyo saxariirta ay ciidamada saaxiibadooda ay u dhimanayeen. Qaar badan ayaa waashay, qaar ayaa cudurro ku dhacday, qaar ayaa yacni miyirka beele oo waashay. Dagaalka Vietnam wuxuu ahaa runtii shay cajiib ah, waana kan Maraykanka sida xun ugu jabay asaga iyo xukuumaddii uu taageerayay. Waan garanay, middaas waa Vietnam. Aanu imaan haddaba magaalada Gaza. Talow maxaa ku sugaya ciidanka nidaamka sahyooniga? Maxaa ku sugaya waddooyinka Gaza? Maxaa ku sugaya luuqluuqyada Gaza? Maxaa ku sugayo taaka walboo ka mid a magaalada Gaza? Marka koobaad intaana gelin, aamus wax yar, waxaan gelaynaa gudaha godadkan. Waa magaalo ka hoos dhisan magaalada Gaza. Dhammaan magaalada hoosteeda waxaa ka qodan godad xitaa ciidanka micnaha diyaaradaha ayna garaaci karin. God ka dhigan sida Fietnaamiyiinta oo kale, taaka walboo ka mid ah magaalada Gaza in ay geeri u wadda ciidankaas. Tafaasiisha waxyar kadib ayaan arki doonaa. Aan ku bilowno waxa ugu horreeya taangiyada Israa'iil ku sugayo godadka iyo xaafadaha magaalada Gaza, waana madfacan. Waa madfac cusub, lidna ku ah taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman, oo magaciisu yahay Yaasiin, qiyaaskiisuna uu yahay 105 milimitir, si xunna wax u burburiyo. Madfacan magaalada Gaza lagu sameeyey markii ugu horreysay ayay guutada Kataa'ib Alqasaam shaaca ka qaaday maalmihii lasoo dhaafay dagaalkan intuu socdo. Weliba way adeegsadeen, si xun ayuu taangiga Merkava Israa'iil u burburinaya. Sidoo kale wax kale sugaya ciidanka sahayiinada waa marka koobaad dhammaan khubarada kala duwan ee istaraatiijiyadaha iyo dagaalada magaalooyinka waxay isku raaceen in noocyo kala duwan oo geeri ah ay ciidanka cadowga ku sugaysa magaalada Gaza, waana tan keentay ilaa iyo maanta ku dhowaad ee kasoo wareegatay 20 maalin in ay ku dhiiran layihiin in ciidan lug ah ay u diraan magaalada Gaza. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayo waxaa Israa'iil kusii qulqulaya jenaraallo Amerikaan ah oo ka qayb qaatay dagaaladii Falluuja iyo Mawsil dalka Ciraaq, oo leh khibrad dagaal, khibradda dagaalada magaalooyinka, si ay ugu gudbiyaan khibraddaas walaalahood sahaynadaas. Sidoo kale waxyaabaha sugaya waxaa ka mid ah ciidanka cadowga. Muqaawamadu waxay leeyihiin silsilado godad dhulka hoostiisa ka qodan magaalada Gaza, ama aan dhahno marinka Gaza oo dhan, godad micnaha shabakado dhaadheer ah oo ay adag tahay in la ogaado. Diyaaradaha daroonka Israa'iil xitaa kuwa kale ma arki karaan. Yani xitaa guryaha haddii la dumiyo, godadkaas way shaqaynayaan. Godadkaas hawshooda marka koowaad waxaa ka mid ah in gantaalada sawaariikhda laga rido, in xitaa nolosha lagu qafaasho askarta cadowga. Waxa ugu daran ee uu cadowga ka baqaayo markay micnaha godadkan aan ka hadlayno waa in wax iska caabinta ay hal mar horey u dhacday si kadis ah ciidanka micnaha cadowga oo lugaynayo kale si kadis ah inay ugu soo baxaan hal mar, taasoo ka dhigan aslan foolka fool iskagama hor imaan karo. Yacni sida ayaga ay nooga xoog badan yihiin diyaaradaha iyo madaafiicdaas ayaan annagana uga xoog badannahay dagaalka foolka foolka. Dagaal foolka foolka xitaa lama simi karo, taasoo ka dhigan micnaha in nolosha lagu qabto, wax kalena ay cararaan ama ay dhintaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu daran ciidanka soo duulaya ee magaalada Gaza soo galaya waa Xamaas, Kataa'ib Alqasaam iyo xitaa kooxaha kale ee wax iska caabinta sida Aljihaad Alislaami. Waxay raggooda u qaybiyeen guutooyin fudud oo dhaqaaqooda uu sahlan yahay. Dhowrkii boqolba dhulka hoostiisa ay rag ku jiraan, dhowrkii boqoloo mitirba ay rag joogaan, rag si culus u hubaysan. Haddii ay noqdaan boobayaasha culus, gantaalada garabka laga rido, gaar ahaan gantaalka Kornet oo runtii aad ku tilmaami karto bahal cunaya taangiyada Israa'iil. Waxa ugu sii daran waa ciidanka weerarka soo ah markii loo fiiriyo khatarta uu wajihi doono. Muqaawamada Falastiin rag badan oo ka mid ah waxay u xireen dharka ciidanka micnaha Yuhuudda uu xiran yahay, taasoo ka dhigan in madaxa la isla galayo, waana sida ay rabaan dagaalka foolka foolka ee sidaan wax badan soo sheegnay ee la isku hilboobay, madaxa la isla galayo. Ciidanka Yuhuudda uma adkaysan karo, mana kala sooci karaan. Laakiin raggan magaaladooda ayay joogaan, dhulkoodii ayay joogaan, geedkaas meesha ku yaalla way yaqaanaan, dhagax walba meesha uu ku yaallo, taaka walba meesha yani oo ka mid a magaalada Gaza way yaqaanaan. Waxaa muuqata albaabada jaxiimada in lagu furi doono ciidankaas. Kusoo dhowaada albaabada jaxiimada. Ma ahan kelmad aan leeyahay. Muuqaalkan soo socda waxaa faafiyey guutooyinka Saraaya Alquds ee raacsan Aljihaad Alislaami, isla marka Gaza joogo, oo ka mid ah micnaha kooxaha fasaa'ilka wax iska cabinta Falastiin oo ay leeyihiin ciidanka Yuhuud ee soo socda. Kusoo dhowaada jaxiimada. Waxaa jira arrin kale oo muhiim ah oo mudan in la xuso. Sida uu qabo Jenaraal Faa'is Adduweyri oo ah khabiir caskari iyo istaraatiijiyadeed oo 24 saac jooga kanaalka Jaziira aad ku arkayso, wuxuu qabaa in ciidanka Israa'iil uuna aqoonin dagaalka magaalooyinka. Yani xitaa maalmihii lasoo dhaafay ciidankaas waxaa lagu naanaysay inuu yahay ciidanka TikToka, inuu yahay ciidan aanan aqoonin dagaalka tooska, ciidan yaqaana keliya hub iyo gantaalay, madaafiici, diyaarado, yani meel fog laga soo ridayo, tobanaan kilomitr laga soo ridayo. Waana arrinka keenay haddii aad aragto sababta ay khubarada galbeedka, ciidamada Maraykanka, xitaa guuto ciidanka Maraykanka ka mid ah Delta Force oo xitaa sagaashamaadkii Muqdisho ka dagaalamaysay, Ciraaqna kasoo dagaalantay, ayaa ka qayb qaadanaysa dagaalka Gaza. Galbeedka canugan wecelka ah, xaaraanta ah ee Israa'iil lagu magacaabay meesha ku abuureen, yani way arkaan xaalka uu wajahaya, ciidan dagaalama inuuna haynin, ciidan haysta keliya hub cir iyo madaafiic. Sida uu qaba haddaba Faiz Duweyri, arrinkan wuxuu ka dhigan yahay Israa'iil haddii uu ciidankeeda micnaha uu gala magaalada Gaza ay ka dhigan tahay micnaha musiibo weyn inay soo wajahayso, jab xun inuu soo wajahay, bal xitaa ciidanka yani sida asaga uu qiyaasaya nolosha lagu qaban doono ay ka badnaan doonaan kuwa la dili doono ama dhaawaca. Shayga kale ugu muhiimsan waa Xamaas iyo wax iska caabinta Falastiin oo dhan waxay ku dagaalamayaan caqiido, waxay ku dagaalamayaan dhulkooda ayay difaacayaan, caruurtooda ayay difaacayaan, halka inta badan yani askartan Israa'iiliyiinta dagaalamaysa, generaalada hogaaminaya, dhul kale ay kasoo jeedaan, inta mid walba uu wato yani baasaboor ajnabi uu wato, yani uuna aqoon aslan wuxuu u dagaalamayo dhulkan wuxuu ugu dagaalamayo. Yani hadda dhacdo yar markay dhacdaba Israa'iiliyiinta micnaha, waana waxyaabaha ay dowladda xunta ka sheeganaysa in shacabkeeda uu baxo aslan. Yani duqayn yar hadday bilaabato ama wax yar dhacaan, mid walba wuxuu wataa baasaboor ajnabi ah, mid American wato, mid ka imaaday Poland, mid ka imaaday Ukraine, mid ka imaaday Ruushka, mid walba micnaha wadamada inta badan bariga Yurub, mid walba wuxuu ka imaadaa dhulkii uu ku laabtay, halka qofka Falastiiniga dhulkan isaga uu leeyahay, meel kaloo uu aadaya aysan jirin. Sidoo kale shayga muhiimka nagala rabo anaga yani ka dad muslimiina inaan ogaano waa Gaza maanta inayna la dagaalamaynin micnaha Israa'iil keliya ayna la dagaalamaynin, in Gaza maanta ay wajahayso Yani waddamada galbeedka oo dhan waa kuwa kusii daldalaya generaalada khibradda leh, ciidamada, maraakiibta dagaalka. Ciddii ugu horreysay ee si toos uga qayb qaadata waxay ahayd Maraykanka, markuu u diray mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka, yani diyaaradaha qaado oo u dhigmo aslan saldhig ciidan, micnaha halkaas markab ee ku dhowaad 90-ka diyaaradood ay saaran yihiin. Yani dowlado badan ayuu ka xoog badan yahay, yani sidii in Ghazadaas yarta ay dowlad kale la dagaalamayso. Sidoo kale dowladaha u diray maraakiibta dagaal xeebaha badda dhexe, Mediterraneanka, si mashruucaas loo difaaco waa Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska. Afartan wadan ayaa hadda calanka dulmiga hogaaminayo ee ka dhanka Marinka Gaza. Haddii aad u fiirsato ama aad la socotay hadallada mas-uuliyiinta galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, saacadihii lasoo dhaafay waxay ku soo celcelinayaan in ayna aqbalaynin, yani fiiri, in ayna aqbalaynin wax la yidhaahdo micnaha xabad joojin. Yani si toosa waxay ku leeyihiin dagaalkan annaguna quseeya. Yani Maraykanka, afhayeenka Aqalka Cad, afhayeenka kan Faransiiska, xitaa fiiri arrinku wuxuu gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, wuxuu leeyahay Israa'iil haddii ay disho dad rayda kumanaan, xitaa shacab Falastiiniin hadday disho, waa caadi, sababtoo ah Xamaasba way dishay. Micnaha dadka sugaayay xuquuqul insaan, dadka sugaayay yani wanaag ka sugaayay, yani xitaa maanta haddii shacabka Gaza lagu dhufto bamba nuclear ay ku garaacaan, wadamada galbeedka waa u sacbin. Ha u malaynin in maanta haddii Gaza ay bamba nuclear ku dhuftaan inay cambaaraynayaan. Mustaxiil, ma cambaaraynayaan, way taageeri, way u sacbini. Laakiin shayga keliya aan hubna waa caaqibada dambe, micnaha inay mutaqiinta leeyihiin. Yani kanna ay ka mid tahay, dagaalkan uu ka mid yahay jawla, micnaha wareeg ka mid a loolanada taariikhiga ee u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Si walba isu bahaystaanna xaqa uu guulaysan doono. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.